Maxamed Kamaal oo ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa la ildaran xaalad caafimaad xumo kadib markii madaxa ay biyo uga shumeen. Qoyska uu ka dhashay Maxamed Kamaal waa danyar, sidaas oo ay tahayna dadaal badan oo dhanka caafimaadkiisa ayay u bixiyeen, iyadoo la geeyey Gaalkacyo iyo Garoowe. Sida ay caddeeyeen dhakhaatiirta loo geeyey, waxay sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Muxuba Siciid Xaaji Jaamac ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda caafimaad ee Maxamed Kamaal, waxayna ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed, ugu baaqday inay u qaadaan caafimaad dalka dibaddiisa ah. Allah caafimaadka baxshee.
Maama Sundus baa ilmaha ka yaroo xanuunsan dhashay, dariska iyaga weeye. Waanu hadlaynaa intii aanu hadli karno. Waa gabar yar. Waxay tiri wiilkan waa iga xanuunsaday, 9 bilood buu jiraa, dalka waxa waa la iiga qaban waayey. Reer danyar ay ka dhalatay, madaxa biyaa uga jira. Waxaan dadweynaha ka codsanayaaba tiri inay soo caawiyaan. Aabihiis awoodle ma ahano, waa nin iska xamaaliya, wax u qaban kara ma lahan. Waxaan codsanayaabay tiri dadweynaha meel kastoo ay joogaan muslimiinta inay isoo caawiyaan oo ilmaha dhakhtar aan geysto oo kaga soo quusto wadamadaas. Dadka daawanaya oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dhammaantayo, waxaan ka codsanaynaa ilmaha yarka oo saqiirka oo aan waxba galabsan inay soo caawiyaan. Dar Ilaahay inay isoo caawiyaan baan ka codsanaynaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.